Kulan wacna wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo dhammaystiray xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid noqday xubnahaasi. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro la sheegay inay dil ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Webiga Shabeellana waxa uu fatahaad ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xoogaga Daalibaan oo la wareegay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan iyo madaxda dowladda Afghanistan oo wajahaysa halistii ugu badneed abid. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo fidsan. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa weli waxay Muqdisho ka wadaan kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Maanta kulankoodii waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo daahfurnaanta doorashooyinka baarlamaanka ee iminka socda. Kulanka maanta ee Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kamid a guddigaasi. Sidoo kale xubnaha Midowda Musharaxiinta intooda badan ayaa ku sugnaa madasha kulanka, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha madasha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinacyada kulanka ka wada qayb galay ayaa waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka, doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada marka la eego aqalka sare iyo diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka oo iminka la doonayo in la guda galo markii ay soo dhammaadaan doorashooyinka aqalka sare. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu dhageystay walaaca ay qabaan Midowda Musharaxiinta marka la eego doorashooyinka hadda socda iyo qaabka ay doonayaan in iminka hanaan daahfuran looga dhigo doorashooyinka baarlamaanka dalka. Dhinaca kale xubnaha guddiga doorashooyinka oo uu horkacaya gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro ayaa waxay warbixin la wadaageen Midowda Musharaxiinta marka la eego goobihii ay tageen oo ay doorashooyinkii kaga soo qayb galeen doorashooyinkii aqalka sare ka dhacay dowlad goboleedyada, waxaana ay tilmaameen in iminka iyagu ay rajo weyn ka qabaan in lagu kalsoonaado hanaanka doorashooyinka ee baarlamaanka iminka socda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay iminka ay qabaan in lasoo bandhigo aragtida ku saabsan doorashooyinkaasi iyo qaabka haddii ay tabashooyin jiraan looga hortegi lahaa. Waxaana sidoo kale kulanka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo Midowda Musharaxiinta la sheegay in diiradda lagu saaray in iminka arrimaha doorashooyinka si daahfuran looga shaqeeyo marka la eego xukuumadda oo mas-uuliyadda doorashadu qaadatay iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo hadda ka shaqeynaya amaba markhaati u ah doorashooyinka baarlamaanka ee dhacaya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo shirkoodii uu soo bilowday Sabtidii ayaa waxay tilmaameen inay uga gol leeyihiin inay kusoo bandhigaan arrimaha doorashooyinka iyo walaaca iminka doorashooyinka baarlamaanka hareenaya. Waxay tilmaameen inay kulamo la qaadan doonaan dhinacyada bulshada rayidka, guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda oo iminka u xilsaaran arrimaha doorashooyinkaasi si ay uga wada hadlaan doorashooyinka iyo qaabkii daahfurnaan loogu saleyn lahaa. Waxaana ay tilmaameen in mowqifka doorashooyinka baarlamaanka ee socda ay soo bandhigi doonaan kadib kulamada Muqdisho ay ka wadaan oo ay la qaadanayaan dhinacyada doorashooyinka quseeya iyo bulshada rayidka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo dhammaystiray xubnihii aqalka sare ee ku dhinaa maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqday xubnaha aqalka sare afarta soo socda ku matali doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xildhibaanad Aamina Isaaq Maxamed codshay dhiibati.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhammaystiray sideedii kursi ee baarlamaanka aqalka sare ee tiilay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana saddexdii ugu dambeeyey ee kuraasta sideedda kursi ee baarlamaanka aqalka sare maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Waxaana saddexda kursi ee maanta doorashadooda ka dhacday magaalada Baydhabo kusoo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo helay 75 cod ee ka mid ah 91-kii xildhibaan ee maanta codad ka dhiibtay. Sidoo kale waxaa kursiga toddobaad kusoo baxay Cali Sheekh Maxamuud Gacal oo isna helay 68 cod codadkii ay dhiibteen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoona kursiga sideedaad ee maanta doorashadiisa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo uu ku guuleystay Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, kaasoo helay 68 cod. Gebagabada doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed xubnaha laga soo dooranayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Baafo, kaasoo sharaxaad ka bixiyey doorashooyinkii sideedda kursi ee magaalada Baydhabo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku doorteen iyo qaabka ay u dhacday doorashooyinkaasi.
Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa Ilaahay mahadiisa si nabaday noogu soo dhammaatay. Matalaadeenii ee Koonfur Galbeed waa inoo dhan tahay, sideedii xubnood si nabaday noogu soo dhamaatay. Marka waxaan rabaa inaan halkan mahad uga celiyo dhammaan wakiilada xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maaragtay suuro geliyey hawshan adag ee aan soo marnay, gaar ahaan guddoomiyaha Cali Fiqi iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa guddigii 11-ka xubnood ahaa ee maaragtay 15-kan maalmood ee shaqada ku jirnay loo xil saartay inay maaragtay shaqada ugu badnayd qabanayay. Annagu waxaan ahayn facilitator aan ahayn, waa howlahan sahlaynay, laakiinse waxaa hawshan quruxda badan leh oo sida nabaddaa ku dhacday suurto geliyey 11-ka xubnood oo hogaamiyaha u ahaa Cusmaan Boole. Mahad ballaaran ayaan usoo jeedinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen hawshan ay qabteen. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran usoo jeedinayaa guddiyada amniga, guddoomiyaha guddoonka aniga aan u ahay oo iyagana 15-kan beri aan hawshan ku jirnay u dhabar adeegay, habeen iyo maalin usoo jeeday sidii shaqadan hawshan maaragtay quruxda badan leh oo maanta aan soo gabagabaynay ee u dhacday siday u dhacday ugu dhabar adeegay guddigaas oo siidka ah oo aniga aan guddoomiye u ahay.
Sidoo kale Yuusuf Maxamed Kheyr oo ka mid ah xubin ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo isna goobjoog ka ahaa doorashooyinka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa isna dhankiisa ka hadlay doorashooyinkii magaalada Baydhabo ay ku qabteen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaabkii doorashooyinkaasi u dhaceen.
Hawsha maanta inta lagu soo gabagabeeyey ee sida wanaagsan u dhacday, haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo loo soo gaabsho FIID, waxaanu markhaati ka ahayn sidii wanaagsaneyd ee labadii jeer oo hawshaan la qabtay ee ooga dhacday Koonfur Galbeed. Guud ahaan waxaan mahad bilaaran usoo jeedinayaa, anigu hadalku ku dheeraan maayo, madaxweyne goboleedka Koonfur Galbeed sida baahadile wanaagsan uu agaasimay hawshaan. Guud ahaan waxaan mahad kale u celinayaa uu u horeeyo guddoomiyaha, sidii saaxiibkay dardaaran yar aan sideedii qof oo inta laga doortay oo sanatar. Runtii Soomaalida beelbeel ahaan ay wax ugu qiibsatay. Beeshaan waxaa la yidhahdaa waa ugu yar tahay koonfurta Koonfur Galbeed, xildhibaanada sanadka waa ugu yar yihiin baa la yidhahdaa. Sideed baa tihiin, shaqo 16 sanatar baa laidinka rabaa. Deegaankiina u dadaala iyo guud ahaan nabadda Soomaaliya qeyb ka noqda. Waxaan idin leenahay Allah idinku garab galo hawsha wanaagsan ee maaragtay inta ka dhacday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan. Gaar ahaan waxaan ammaan kale usoo jeedinayaa guddigii.
Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad ee soo dhammaystiro dhammaan kuraasta baarlamaanka aqalka sare. Maamulka Puntland uu ahaa maamulkii ugu horeeyey ee dhammaan kuraasta baarlamaanka aqalka sare soo wada dhammaystiro. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Laamaha amniga Galmudugna waxa ay gacanta ku dhigeen rag dhalinyaro ah oo la sheegay inay dil ka geysteen qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ciidamada booliiska Galmudug ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa kusoo qabtay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo shalay macalinkoodii dugsi qur-aanka ku dilay deegaanka Laankadowo oo 25 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay soo qabashada dhalinyaradan ay gacan ku siiyeen bulshada deegaanka, islamarkaana la geeyay saldhigga booliiska ee magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa xaqiijiyay soo qabashada raggaasi, iyaga oo sheegay in ay baaritaano dheeri ah ku hayaan, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Falkan ayaa waxaa aada uga xumaaday bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cumar Ceymoy, ayaa baaq u diray dadka degan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle inay ka feejignaadaan fatahaadda webiga Shabeelle, maadaama webiga uu yahay mid biyihiisu ay aada u sarreeyaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 15 bishii sideedaad 2021-ka, waxaanu joognaa meel il ah ee boq ah ee ka baxday meesha la yidhaahdo tuulada Halgan ee u dhexaysa Nuukay nawaaxiga iyo Jowhar. Ishaasoo xali meeshana ka baxday, haddana lagula tacaalayo laguna dadaalo hayo sidii loo xili lahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha halkan aanu u joogno, waxyaabaha celceliska ee webiga ee biyaha fatahaadda ee ka socda. Waad arkaysaan beera hadda habla ah ee la goosan lahaa xili dhow ayaa biyihii waa kan hadda ay halakeeyeen oo fatahaadda ay gaareen. Waa musiibo. De waxaan leenahay Ilaahay hanooga soo dhibdhaamo dhibkan. Saa darteed waxaan leenahay waa in dadaalka ummadda tuulooyinkana, waxaan leenahay dadaalka dadaal ha ku daraano, fooljoognaantada dheeraad ha ka dhigaano, xilli weliba ha kontaroolaano webiga buurka labadiisa, webiga labadiisa dhinac, habeen iyo maalinba ha soo jeedaano, dhindhahooda maanta si xowli ah ha u fiirfiiriyaano. Maxaa yeelay sidaan oo kale wax laga soo kabsan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha, wax la maqli kara ma aha. Ummaddii laftigeeda mar weliba haddii la yidhahdo de fatahaad, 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 laftigeedu waa waxa oo dhan waa laga moraal jabaaya, wuxuu waa laga daalay. Waxuna waxay ku fiican yihiin wuxuu haddii mar la arko in laga gudbo, laga baxo, waxaanana meel ay ku xirmaan. Hadda waxaana waxay u baahan tahay sideedaba xal waara in loo helo, balse waxaan leenahay intii xal waara loogu heli lahaa dadaalkii oo hadda lagu jiro ee aanu wadno ee ay waddo maamulkii iyo dadkii reer tuulooyinka ay wataan. Tuulada Halkan waa arkaysaan iyo maxaa la dhahayay Nukaay, waad arkaysaa tuulooyinka kaleento ku akadhow inay soo gurmadeen ee dadkii hadda ay ka shaqaynayaan. Marka iyagoo la kaashanaya deegaanadii, tuulooyinkii, degmadii Jowhar, gobolkii, isteedkii Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Hadda waxaan leenahay meeshan wax qabad oo waxay u baahan tahay oo dhab ah oo loo soo jeeso iyo dadkii oo lagu wacyigeliyo in xili weliba ay nin weliba webiga labadiisa dhinac ee tuulooyinka iyo beeraha meesha uu maro oo dhan 24-ka saac la dul taagnaado.
Dhanka kale, Wasiir Ceymoy ayaa baaq u diray hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay wax ka qabtaan fatahaadahan uu sameeyo webiga Shabeelle.
Waxaan leenahay qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo deegaanka degan, qof kasta oo degmadii Jowhar, gobolkii, tuulooyinkii, ilaa iyo steedkii, ilaa wasaaraddii, ilaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummaddaana sidii wax looga qaban lahaa biyahan mar weliba oo soo baxayo loo xakameyn lahaa. Marka wixii way naga tambateen, way tambateen, way tambateen. Hadda qof weliba heer waxaan taaganahay ama dadkiiba ay taagan yihiin inay yidhaahdo war biyahan uun laga mar weliba biyo laga qaylinayo, maxaa looga heli lahay xal? Waxaa loo baahan yahay waxaan inay iskaashadaan dowladdii steedkii Hirshabeelle, dowladdii dhexe, localkii, international iyo hay-adihii caalamiga ah oo shaqadooda ay ahayd, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan.
Ganacsatada shirkadooyinka waaweyn ee Alla wuxuu dhiibay ee dalka ee jooga meeshaan iyo cid alle ciddii khayrka jecel ee ka qayb qaadan karto in gurmad gargaar degdeg ah ee beeraha ee meelahani tuulooyinkani sidii biyaha looga celin lahaa, looga hortegi lahaa, ilaan cudurka daaweynta ka hortagaa ka wanaagsan. Hadda waxaan taaganahay weli waxa la celiyo, waxa laga hortago, waxa la daaweeyo, waxa la celiyo. Saa darteed intii hadda haddana ka daba tag iyo waa fataheen iyo buulo hebel waa go'day iyo tuulo hebel waa go'day iyo beled hebel waa go'day la dhihi lahaa, ilaa iyo hadda waxaan taaganahay in webiga meelihiisa aan ku celcelino. Wax alle waxay ka qaban karno ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ka soo qayb qaataano sidii buuro iyo kudhigistaan iyo waddan kale iyo nidaam kale iyo loogu heli lahaa oo aan uga wada qayb qaadan lahayn, haddii aanu ahaan lahayn shacabka, haddii aanan lahayn dowladda, haddii wax weliba waxaan leenahay ummaddaani meesha joogto sidii loogu soo gurman lahaa oo wax loogu qaban lahaa oo tuulooyinkan iyo hay'adihii ku shaqada lahaa ee meelaha maanta aanan mudnayn, meelaha aanta aan munaasabka aanan ahayn ee ka qabanaya howlaha carabuurista ah, meelaha degdegta ah ee emerjensada ah ee u baahan aloo soo leexiyo meelaha hadda howlaha ay ka socoto.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halka aad nagala socoteenna waa Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Intaynu warkan warkacii kaga kulmi doonno, nabadgelyo.